Waa tahay daawadayaal, halkan waxaan kula kulmay guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland.
Xiriirka ciyaaraha kubadda cagta ku celi.
Xidhiidhka ciyaaraha kubadda cagta ee Somaliland. Mudane guddoomiye, hadda waxaan jeclaa bal hawshan aad degmooyinkaad gacanta ku haysan saaka aad iiga warbixisay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Aad iyo aad baan u salaamayaa saxaafadda oo TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa, welibana ah nin si gaara si tabaruca ugu shaqeeya bulshada Somaliland oo dhan, dhinacyada kala duwan oo dhan, hadday tahay isboortiga, hadday tahay bulshada kaleba. Waxaan aad iyo aad maanta idinka warramaynaa, shalay waxaanu furnay tartanka kubadda cagta ee heer degmo oo 8 degmo laga ciyaari doono. Koobkaasi oo ah koob loogu talagalay dhallinyarada aan hore ciyaaraha u heli jirin amba jaaniska ciyaaraha u heli jirin inay ciyaaraan. Koobkani waxa weeyaan waxaa ka qayb gelaya 119 kooxood oo intaba ay caasimadda joogaan iyo degmooyinkeeda kala duwan. Koobkani waxa uu magaciisu ku daaran yahay waa koobka xidhiirka kubadda cagta. Koobkani waxaa ka soo bixi doona laba kooxood, labada kooxood oo ku biiri doona 30ka kooxood ee caasimadda ka jira. Labada kooxood bay ku biiraan, waxay ka qayb geli doonaan oo horaantii imika oo ka qayb geli doonaan tartanka xidhiirka kubadda cagta isna ee 32ka kooxood ku loolami doonaan. Waxay jaanis heli doonaan labada kooxood inay la ciyaaraan kooxaha waaweyn, hadday tahay B-da iyo hadday tahay A-da iyo hadday tahay C-daba, inay la ciyaaraan ayay jaanis heli doonaan labada kooxood ka soo baxa. Waxaa la isugu keeni doonaa 16 kooxood ka soo baxa 8ta degmo, oo degmo walba ay ka soo bixi doonto laba kooxood, 16 bay noqonayaan. 16kaasi ayaa haddana meel la isugu keeni doonaa markay soo baxaan degmooyin ka soo wada dhammaadaan. Tartankani waa dhiirigelintii horreysay ee xidhiirka kubadda cagta uu ballan qaaday inuu dhinac kasta iyo meel kasta, hadday tahay tuulo kasta, hadday tahay xaafad kasta, hadday tahay meel kastoo dhallinyaradu joogto, ciyaartoygii inuu ka hirgelin doono ciyaaraha. Waxaan ka maqnayn gobollada Somaliland dhan inuu xidhiirkani u yahay xidhiidh kana fulin doono oo hadda guddoomiyuu ka soo noqday safarkiisii, waana dardarkii koowaad. Sanadkan wuxuu noqon doonaa sanad ay dhallinyarada Somaliland ku faraxdo xidhiirkii ay doorteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa saxaafadda iyadoon qayb ka ah dhiirigelintan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.